Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa aniga Cabaas Xirsi Aadan. Halkaana waa barta Ururshe aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-gaba. Kusoo dhawaada halkaa warbixin ayaanu idin aad iyo aad u xiiso badan oo aanu ka warramayno xaaladaha dalka Soomaaliya guud ahaantoodba, insha Allah. Waana barnaamijkeenii Daaqaad oo halkaa idinkugu soo bandhigi jirnay habeen walba oo halkaa kala soconaysaan haddii aan laydmo saacadahan. Caawa wax barnaamijkan noo falanqeynaya haddii aan laydmo oo noo kala dhigdhigaya, insha Allah, xildhibaanka. Xildhibaan, soo dhow.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad waa dhowahay. Dhammaan bulshada aad baan u islaamayaa, gaar ahaan adiga Cabaasa Urusha Mediana si khaasa baan caawa uga casuumanahay oo aan shaki lahayn.
Soo dhawo, xildhibaanka. Waxaan malaynayaa xaaladaha siyaasadda waddanka aad baa la socotaa. Xaaladda Soomaaliya hadda xaggee maraysaa? Dagaaladii lagula jiray kooxaha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay kula jirtay, xaaladahaas xaggee marayaan ayaamahan?
Horta xaaladda Soomaaliya waxay u eg tahay mid faraha kasii bixi karta oo gacanta dowladdu ay maaragtay xilligan xaaladeeda amni ma sugna. Waxaa taas noo cadaynaysa deegaano badan oo sida hadda ay nimanka argagixisada ay qabsadeen deegaankan la yiraahdo Aadan Yabaal. Soomaaliya xaaladaheedu aad iyo aad bay maaragtay amnigeeda aad iyo aad buu hadeertaan dabayaaqa usiiyaa usii xumaanaya, oo hadda deegaano badan oo hoos yimaada Soomaaliya sida Aadan Yabaal oo kale hadda argagixisada sida hadalka loo dhigayo ama la sheegayo dadka qayb ay leeyihiin waa la haystaa, kuwana ay leeyihiin xabaddu ilaa hadda way socotaayo, meydkii dhaawacu waa lama xisaabin karo. Xataa dad badan oo ajaanib oo sida Unima ah oo kale ku dhaawac ku dhintay, qeybna ku dhaawacantay. Marka halkaas waxay kaaga cadaynaysaa in maaragtay xaaladda amniga Soomaaliya ay hadda muddada bilahan ugu dambeeya ay xogaa khalkhal ku jiro. Ruunurgood sidoo kale waxa dadku ay sheegayaan in ayada laftirkeeda lagu soo dhow yahay. Mase Gawaay sidoo kale aad iyo aad. Baydhabo hadda arrimo laftirkeeda arrimaha ka jira oo maaragtay adigu koonfurtaas oo dhan hadda xaaladeedu ma saxna oo maaragtay xaaladoodu bariga dhexe weeye. Hadda waxaan oran karaa xaalad maaragtay amni darra bay ku jiraan.
Aawi dowladdii mas-uulka loo dhaariyey, loo dhiibay mas-uuliyadda dalkan?
Dal xoreey.
Marka waa 2022-kii.
Xasan Sheekh wuxuu la baxay horta Dal Xoreeye, oo magacaas wuxuu ku qaatay markii uu Cali Guduud, markii uu xoreeyey masaajidka Cali Guduud, aaga Cali Guduud iyo Iyo Ceeldheer iyo goboladan dhexe oo Galmudugta.
Ceeldheer.
Markii uu dagaala ku qaaday nimanka argixisada, horta magaca wuxuu helay Dal Xoreeya. Hadda Dal Xoreeye wuu shaqeeyey intii kalaamkiisa ah. Haddee madaxweynuhu dhaliil waa yeelan karaa, waxna waa qabtay, waxna ma qaban. Hadda wuxuu u qabtayna waa wax cadow loo wada jeedo oo sawir muuqdo su-aal ka dhan. Deegaano badan u xoreeyey baa jidha. Waxyaabo badan oo hadeer uu anagu saan filayno bulsho ahaan iyo shacabku ay filayaan in uu qaban doono, ma aragtay dal badan u xoreyn doono. Ilaahay idankiis nimankaasi gobolkooda waa dhacay oo sida aan rajeynayno.
Laakiin siyaasiyiin fara badan oo Soomaalida ah ayaa waxay leeyihiin magaalada Muqdisho ayaaba laga yaabaa in kooxahan Al-Shabaab ay usoo rooqaansadaan, dowladdana lagula talinaya in difaaca amniga iyo mas-uuliyadda waddanka aada u adkeyso. Arrimahaas iyo saadaashaasi, waxyaalahaas ay dirayaan, fariimaha ay dirayaan, ka war.
Nin horta si sahlan horta Muqdisho laguma qabsan karo. De waa madaxtooyadii Soomaaliya oo dhan, Villa Soomaaliya ku taala, madaxdii oo dhan baana joogta, ajaaniib baa xataa ku nool. Haddee meeshaas in laisku rogmado ma ahe oo aad iyo aad laiskugu rogmado ma ahe, meeshaas meel ciyaar lagu qabsan kara ma ahan. Laakiin deegaanada u dhow dhow sida hadalka loo dhigayo ama aan maaragtay xogo badan aan raaraadinay ama dad badan aan warwareysanay ay sheegayaan, Afgooye oo u jidha magaalada 15 kilomitir ilaa 30 kilomitir meelahaas u jidha bay nimanku kusoo dhow yihiin oo hadda rabaan inay qabsadaan baan xogaa ku maqmaqlayay. Hadda dagaalkii isheeg ka dhacay oo kale hadda shalay lagu qabsaday Aadan Yabaal, 3 maalmood ka hor baa xogteeda la hayay oo xogtooda lasii ogaa. Midada kale aan xog waxaan ku helay oo markaan cilmi baaris badan sameeyey, ninkan la yiraahdo Odawaa, taliyaha ciidanka Soomaaliya, in lagu bedeli doono ama lagu rabay in warqadiisa la diyaarinayo rabay in lagu bedelo Shuute oo taliyaha ciidanka maxkamadda sare. Marka meesha saddex saraakiil oo waxaa joogtay isku reer ah. Waxay kaaga cadaynaysaa saddex saraakiil oo isku reer ah meeshaas joogtay. Marka aad si u fiirisid Aadan Yabaal, dagaalkii weerarkii lagu soo qaaday 3 maalmood ka hor xogteeda waa la hayay oo meeshaas saddex saraakiil oo isku reer ah baa joogtay. Labada ugu muhiimsan ugu waaweynna waxay ahaayeen oo rabay in la isku bedelo Oo dowladda federaalka ay damacsanayd inay isku bedelaan waa Odawaa iyo Shuute. Booska hadda Odawaa uu joogo, taliyaha ciidanka ee federaalka Soomaaliya, waxaa la rabay Shuute in la geeyo. Hase ahaatee Shuute shaxda ugu fahansanaa, magaalada uu isaga baxay. Meeshaas dayac ciidan baa ku timid baan is dhihi karaa aniga markii aan
Oo jab iyo awooddii ciidanka laga roonaaday, ciidankii diriiray oo haway difaaca xirtay ma ahayn miyaa leedahay?
Maya, ma aha. Ciidanka horta sideeda wuxuu awood ku helaa ama uu moral ku helaa saraakiishooda joogta meesha. Saraakiisha adiga ku maamuleysay ama kaa sarreysay haddii ay ka baxdo, ciidanku waa niijabayaan, niijab bay meeshaas ka qaadayaan oo aad iyo aad bay uga niijabayaan. Haddee ma ahayn in laba nin oo isku reer ah meel inta la geeyo haddana ay ka wada baxaan.
Xildhibaanka, ciidamo kalaa jiray oo gobollo kale ka yimid, weliba gobollada deriska la ah, sida Hiiraan iyo Galguduud. Iyaga maxaa ku dhacay? Maxay la niyad jabeen laftiyooda oo ay aagga u baneeyeen?
Ciidamo badan waxaa jiray Galguduud iyo Hiiraan laga keenay oo isku dhaf ah oo isku dhafanaa oo meeshaas la geeyey. Haddee laftirkooda niyadjabku wuxuu uga imaan karaa saraakiishooda oo markaas banaysay, saan hore u caddeeyey. Weliba ciidamadii Galguduud baa dagaalamay oo quwadda ugu badnayd oo dagaalka xooggeedii wax dadka galay waxay ahayd ciidamadii Galguduud kasoo jeeday.
Difaaca ugu adag galay oo saacadaha socday.
Saacadaha socday, difaaca ugu adag galay oo saacadaha socday, walow ay xoguhu ay sheegayaan in maaragtay dhimasho iyo dhaawac badan meeshaasi laga sheegayay. Haddii meel lagu diriray waa khasab dhimasho iyo dhaawac badan waa ka imaanaysaa, laakiin
Wararka qaar waxay sheegayaan gurmad inaysan degdeg aysan helin qaarkood.
No, gurmudka horta meel uu soo maro markaas ma oysi jirin baan filayaa, oo dee markaas dagaalku wuxuu ku dhacay si kadisa oo afgambi markaas qabsaday buu ahaa. Dagaal markaa diyaar loo ahayn Xilli aroora baa la galay oo dee nimanka Al-Shabaabka ana dee dhagartu aad iyo aad bay ugu dheerayaan.
Xilli aroora.
Xilli la hurdo ama xilli maaragtay is ummaddu markaas ay dayacan tahay oo kale un bay galaan. Xooga aan maaragtay aan raaraadinay baaris badan kadib, marka meeshaas muhiimadda ugu weyn aan ka hadlayna waxay tahay saraakiishii wadanka inay meeshaas baneeyeen, jabna ciidanku ay ku tahay. Marka isku bedel la rabay in la isku bedelo oo isku tuurtuur ah baa meeshaas ka timid. Hadda xilli wax la bedelo oo ma ahayn Xasan Sheekh inuu markaan saraakiishu isku bedelo. Waxay ahayd xilli ay amniga wadanku uu xasiloon yahay, markaas cidda u bedelayo inuu bedelo, cidda uu markaas keenayana uu keeno. Laakiin meel furneed oo la joogo in ay saraakiishii meeshaas joogtay ama wada joogtay ay iska ka war helaan in bedel uu dhacayo oo ninkaan ninka kale lagu bedelayo, niyadjab laftirkeeda way noqon kartaa.
Marka waxaa keeni kara maamul xumo.
Waa maamul xumo ma oran karno, laakiin shaxda markaas ay ciidanku ay maaragtay dowladdu ay isticmaashay baan oran karnaa inay tahay shax markaas aan habboonayn oo maaragtay u baahnayd in laga fikro wax badan, in badan in laga fikray ahayd.
Laga fiirsado.
Laga fiirsado. Odagaasaan ku naqaano waa nin haliyey ah, dal badan, dad badan soo dagaalamay. Marka laftirkiisa ammaan buu mudan yahay. Qof kasta oo markaas shaqeeyey dhaliil buu yeelan karaa.
Inkastoo la leeyahay saraakiisha la shaqayn jiray laftigiisu ma hayo hadda, waa saraakiisha shaqayn jiray qaarna xilka waa laga qaaday, qaarna way dhinteen, saraakiisha la shaqayn jiray Odawaa.
Odawaa sidaas laftirkayga waa maqlayay, waa soo gaargaaraysay. Laakiin haddee dagaalkaas Aadan Yabaal qabsaday, runtii dagaal aad iyo aad looga xun yahay buu ahaa oo diyaarna loo ahayn.
Madaxweyne laftigiisa wuxuu sheegay xataa maruu khudbeynayay inuu yiri dee marna ka adkaada, marna anuguna adkaano, oo iska caadi buu yiri, oo wuxuu ka dhigay wixii.
No, halkaas waxbaa ku jira. Marna laka adkaado, marna adkaano. Hadalkaas markii koowaad oo aan maqlay oo soo gaadhay khudbadadaas, laftirkayga waa shakiyey. Bini aadan baan ahay, maadaama xildhibaanka ahay waa shakiyey, laakiin dee
Hadal madaxweyne ku habboon maaha.
Hadal markaas madaxweyne ku habboon inuu hadlana ma ahayn. Markii Doorashadii hore oo markii la dooranayay ninkan, qabyo ninkeeda dhamaystir hore u yiri.
Xilli xaaladda in lagu jiro.
De waxay ahayd hadda muddadiisa doorasho aad iyo aad bay gabaabsi u tahay. Maaragtay markan nin dabayaaqaha maaragtay xilkiisa ay Gabagaba yahay.
Gabagaba yahay.
Waxaa la rabay inuu dee sharafta ka raaco si mudnaana oo dalka Magac ka tago oo dal xoreeyihii uu qaatay asagoo wata inuu ka baxay ahayd.
Magac ka tago.
Insha Allah bismillahi kariim, madaxweynaheena waa ka sugaynaa midaas inuu sameeyo.
Asxaabi, inta ayuu noo eegaya muuqaalkii aan idiin soo gudbiyeyna, anigoo Cabaas Xirsi iyo xildhibaanka. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa kalena, insha Allah waana waqti dambe. Muuqaalka qof alla qofka soo gaarana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, commentiguna waa inoo insha Allah.